Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduun ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan oga hadli doono ilaalinta qofka walaalka ah qalbigiisa. Walaalayaal, qalbiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan xanuunka ku dhaca uu ka daran yahay kuwa jirka ku dhaca. Runtii qalbiga walaalka inaa ilaalisid waa mas-uuliyad ku saaran, sida aad u jeceshahay qof walba inuu qalbigaada ilaaliyo. Waxaa dhici karta kelimad aadan ujeedo weyn ka lahayn oo kaftan kaa ah ama dacayad ka ah inaad walaalkaa ku tiraahdid, kelmadaas ay gubto walaalka, uu hurdada ladi waayo, islamarkaana ay niyadjab ku keento. Walaalayaal, kelimada wanaagsan iyo oraahda wanaagsan waa wax fiican. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kelimada wanaagsan waa sadaqo. Saas darteed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka shaqeeyo siduu qalbiga walaalkiis u ilaalin lahaa. Sidoo kale walaalayaal, ahlu jannaha maalinta qiyaamaha Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, waxaan laabahooda ka siibnay wixii ahaaday xiqdi, cuqdad, xumaan ay laabta iskugu hayeen ayaanu ka siibnay. Ujeedada Ilaahay subxaanahu watacaalana uu maaragtay mu'miniinta walaalo oga dhigay waxaa ka mid ah inay isu qalbi xaarnaadaan. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay qofkeen inuu kelmad ku hadlo, kelmadaasuusan dan ka lahayn, laakiin ay sabab u noqon karta inuu naar ku galo ama janno ku galo. Allahu akbar. Haddaba waxaa dhici karta kelmad aadan dan ka lahayn inaad walaalkaa qalbigiisa gubtid oo ay wax badan ku abuurto. Iska ilaali ereyga xun, iska ilaali dacaayadda, iska ilaali inaad walaalkaa ku badisid erayo u dhibsanayo ama aad maaragtay ku jikaartid hadalka. Waxaa la rabaa walaalayaal inaan iscafino, inaan isu qalbi fiyownaano, inaan hadal fiican isdhahno. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad u tiraahdaan hadal wanaagsan u dhaha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan oo toosan dhaha. Haddaad saas tiraahdaan, muxuu Ilaahay leeyahay? Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiina wuu idiin hagaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu ina dembi dhaafayaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hadalka wanaagsan in aan mar walba ku dadaalno. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa, iska ilaali inaa walaalka hadal aad dacaayad kaftan ah ka wadid ku tiraahdid. Wallaahi waxaa laga yaabaa erey aa walaalka ku tiraahdid inay qalbiga walaalka gubto. Mas-uuliyad ayaa ku saaran. Ilaali, jooji kaftanka badan, jooji mataqaanaa erayada qallafsan, xadid waxaa ku hadlaysid, isku day inaad positive ku bedeshid, isku day inaad walaalka niyadda u dhistid. Walaalayaal, hadalka wanaagsan waa wax fiican. Waxaana naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa in hadalka laisu wanaajiyo. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, qalbi wanaagsan ayaan idin hayaa. Fariintan igu caawiya inay sii faafto. Ilaahay ku caawiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.